Been baad isku sheegaysaa, adeer, socon mayso. Arrintan iyada annagu haddaanu reer Etoobiya nahay, maanta Ismaaciil Cumar Geelle aanu garab taaganahay. Xaqiiqadu waa taas, runtaan kuu sheegaya. Reer Etoobiya haddaanu nahay dhammaantaya, xataa ha codaynina, iska dareera. Macal codka xataa annagaa siinayno, weliba cod uuna weligii ku soo bixin iyaanu ku soo saaraynaa. May maqlaysaan? Cod uuna weligii ku soo bixin iyaanu ku soo saaraynaa. Nimanyo, annaga halganka iyagan ha naga dhicisaynina. Lugahaadna rabtaan inaadna qabataan, inaad colaad odagaa noo gelisaan baad rabtaan. Annagu hub baan u baahannahay, daawooyin baan u baahannahay, in dariiqyada, maxaa la yidhahdaa, xuduudaha laynoo furaan u baahannahay, ciidanka in laynoo tababaraan u baahannahay, in maxaa la yidhahdaa lacagna nagu taageeraan u baahannahay. Uma baahnin is-adkayn iyo qabweyni iyo siyaasad aad ka dhex raadisaan Ismaaciil Cumar Geelle. Gobolkanna uma baahno. Annaga reer Etoobiya nahay, mowqifka iyagu waa cad yahay. Cadow baan dhinaca ku haynaa 130 milyanah in tikad Ciise leeyahay oo madax bannaan aanu helaanu doonaynaa. Waxba annaga hana dhex marsanina siyaasadiina yara xuna daciifka ah ee maxaa la yidhahdaa, xilka yara Jabuuti aad ka raadinaysaane hunguriga. Annaga nimayo hana dhex marsanina. Ismaaciil haddaad doonaysaan, ordoo taga. Niman baa yidhi Ismaaciil low yacad isug, kuncilo, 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 adeer yarsug. Niman baa yidhi Ismaaciilow, low iyo caddaanu kuu soo dhiganaynaa qori oo waanu kugu garaacaynaa. Nimankaa odaga ays hayaan, annagu garab boodi mayno. Nimankaa odaga waan ka celinaynaa, u soo raaci mayno. Ismaaciil cadowgiisu waa cadowganaga, Jabuuti cadowgiisuna waa cadowga Ciise. Runtaan kuu sheegaya, ninka raba Jabuuti inuu dumiyo ee furuud inuu soo dhiso, maxaa la yidhahdaa, qoryaha la soo joogsanayo Low Cadde, waanu la dagaalamaynaa, hortood baanu dhimanaynaa. Reer Jabuuti waanu ka difaacaynaa cadowga kusoo duulayo, wadanka waanu ilaalsanaynaa. Gundhataha yagii baanu gaabsanay, jiidda horaanu fadhinaa, kulayl iyo qabow waxay nagu qaadataba. Nimanyow, halgankayagan ha naga dhicisaynina. Arrintan iminka hadda saamiga iyo maxaa la yidhahdaayey doonigan aad u cararaysaan, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Axmed Saalax idinkala carar. Nimanyow, nadaaya, Ciisena ka fadhaysta. Reer Jabuutiyow, marka horeba rashna maada ridaynin.
Hadalka nasiixa.
Abal isug, isug. Marka horena rashna maada ridaynin.
Ma inaad hadalka anka curadka iga boobay, anaa iskala hadalka dee laga boobay.
Isug. Isug. Isug, isuga, isuga nimanyow, isuga nimanyow. Rashna maada ridaynin, odagaa markii horena kumaada mudaharaadaynin. Ciisaa kacay baad maqasheen. Waxaad rabtaan inaadna tidhaahdaan Ciisaha furinta joogow, Jabuuti ku jeesta. Annagu Jabuuti cadowgeeda maniina, difaaceedaanu nahay. Waxba annagaana waalina. Jabuuti annagu waxaan u haysanaa waa saylacdayada labaad. Waa dal inoo madax bannaan, waa dal calan leh. Haddaanu ku gaajoonno iyo haddaanu ku dharagno, waa dalkanagi. Nin aanan dalkiisa ku iimaan qabin oo maxaa la yidhahdaa shisheeye kalkaala oo Israa'iili rabo inuu dhinac soo qabsado, oo maxaa la yidhahdaa Somaliland inuu dhinaca usoo raacan rabo, nimankan Isaaqa odaga damcay ee isku qaawiyey, odaygiiba isku qaawiyeen, kamayna xishoon. Xataa gabadh buu inaga qabaa mayna odhan, odagan uuni soo caawiye mayna odhan, odagan maxaa la yidhahdaa uuni soo garab istaagay mayna odhan. Way isku soo qaawiyeen. Nimanka aanan u kala harin odaga ee dhaqankoodii, maxaa la yidhahdaa, siyaasigoodii, kuwii waaweynaa, kuwii yaryaraa, barihii bulshada, xataa wadaadkeennii Sheekh eeg, wadaadkeennii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyay baraha bulshada kaga faafinayaan nacayb ay u qabaan uun Ciise yaa waxay kaga faafinayaa AI intay sawiraan kusoo sameeyeen. Ilaahay damiirkeedii ka qaad, reer Jabuutiyow. Annagu wadaadkaana waanu difaacanaynaa, Ismaaciilna waanu difaacanaynaa. Wadaadkaa mucaarad buu ku yahay Ismaaciil maanta, laakiin Ismaaciil ma haysto. Labadoodiiba waa kan, waa la wada duray. Ma mucaarad iyo muxaafad bay kala jecel yihiin? Ma kala jeclo. Nimankan niman isqaawiye weeye. Inaanu jar ka tuurno weeyi, inaanu maxaa la yidhahdaa Somalilandtooda aan ka kala daadino weeyi. Haddaad damiir leedihiin, ordoo wadaadka ka rita. Mucaaradkiinan, nimankiina mucaaradka ah ee xilalka doonayo, wadaadkii mucaaradka ahaa ee Cabdiraxmaan Bashiir tunkaa lagu sitaa. Ilaahayna ma taqaanaa, tunkaa lagu sitaa ee wadaadka rida. Haddaad rag tihiin, wadaadka rida, annagna dhulkaa ridaynaa iyo Ismaaciil. Wadaadka idinku rida, mucaaradow. Hawshiinnu waa inaad wadaadkii mucaaradka ahaa ee idiin hadlayay aad ka ridaan nimanka idoor. Laakiin annagu Ismaaciil qoriga loo sito iyaanu ridaynaa oo Ismaaciil baanu ka hortagaynaa inaanan lala dagaalamin, inaanan jabhada loo soo raacin, inaan maxaa la yidhahda laisku qarxin, in maxaa la yidhahda dalkan aan qalalaasa laga ridin. Odagana waxaanu leenahay, aabbo, wax sax maanta iyo tala kuugu dhowdahay, raganimaduna intaa yar bay kuu jirtaa. Wixii qaladee kaa dhacee hora maanta sax. Tolkaana waa ku garab jooga, kuwii weliba indhaha gudguduudnaabaa ku garab joogo, kuwii yaraay caanidooga ahaa ma aha ha.
Kuwii dalkan waardinayay iyaa ku garab jooga maanta. Caananiidooguna hadday iswaalwaalaan oo aad tidhaahdaan waxaanu soo raacaynaa Israa'iil iyo Somaliland iyo Awdal State, birtaa laydinka aslayaa nimanyow. Waxba laydiin qarin maayo. Maanta ma jirto sasabo, sankaa bari layskaga shubi, futadaa toobin layska gelin, istaaggaa layska ridi, waa laysqaawin. Cadow waxaad noqonaysaan Ciise sida cadowga kale loola dagaalamaya laydinla dagaalamaya. Ha, arrinta iyada waa taas. Hore noo wada, Awdal State baynu kusoo noqda.
Hadalka iska soo dhig.
Kun ciido de anka way ka dhex gashay hadalka cadaalad baa loo baahan yahay, moogta.
Ikaad waa lagu boobay, ikaadi kun cilo idhaa.
Ma de marka hore haddii lay boobay, adama sii boobay.
Sheegayso dhan ee tirinayso waa wixii aan kaga soo barakacnay galbeed aad hadda ka warramayso. Waxa wax saxa ma aad ummadda uga sheekeynayso. Annagu mucaaradna ma nihin, maxaafadna ma nihin. Dalkaayna inuu dal annaga yahay baan aaminsannahay, laakiin 50 sano oo isdaba taagan faraha iyagu ka bax. 50 sano faraha iyagu ka bax. Annagu waxaan rabnaa dadkaa Ciise 12-ka
Ku soco, ku soco, ku soco, way, ku soco.
Meel ay leeyihiin iyagu inay qabsadaan baanu rabnaa. Xaqdarrada iyo danaysigana waan ognahay, Ciisena dhammaanta waan suda naqaanaa. Haddaad waxa weeyaan naf u hadlayso ood leedahay xaq baa meesha ka tagan, kuwa adi adeerada ayaa meesha hadday ku xidhan. Haddaanad caada qaate ahayn, meel aad adigu lahayd baa waxa weeye aad barakac ka tahay maanta. Xariirad ilaa hadda waxaan taaganahay, war Ciisahan kale xaaladda ku sugan yahay waad arkaysaaye, ayaana hadhow waxa weye gews ku dambe lagaaga qosli. Sababtaasaan ilaa hadda dagaal u qaadi lahay. Maxay been qaban? War beeni waxba qabanayso. Danays yaroo laysku danaysana hore aan u ogeyn. Wixii ka dhacaya galbeed baan wax badan ka soo barannay, waxay ku dambaysaan ognahay. Tani Jabuuti ee imika waxa weeyaan taagana 50-ka sano waxa weye reer gaara u xidhana waan ognahay xaaladeeda. Sida ay tahay waan arkaynaa. Cid kale waxba looma ogola. Dadkan masaakiinta ee waxbaan hayso kolba dhan kale rabaa loo riixinaya ilaa danta loogu baahanya laga gaadho. Waa in doorashada uu ku guulaysto dadka jahwareeriyo waxa oo dhan loo samaynay. Annagu walaa mucaarad lama nihin, maxaafadna ma nihin, laakiin dadka
Wadaadka adeerka ama ka hadashid.
Hadalkaan soo dhigo, war waxba igama gelin, kaa shaqa kuma lihi anu de qof baan wuxuu
Waar dee soo adeerkaa ma ile Ismaaciilba waad ka hadlaysaaye. Si wadaadkan adeerkaa ee la eryanayo ee nimanka shisheeye eryanayaan, ishanaad ku arkaysid ninka tolkaa ee adeerkaa ah, maad ku aragtid nimankan cadowga ee wadaadka eryanayo?
Haddii aan cadaalad ka dhaxarko waan ka hadlaya, laakiin kama arag wax cadaalada anigu, laakiin cadaaladaan ka hadlaya aan karo saad rabto u hadli mayno. Waxa weeye war Xariirad anay magaalo
Wadaadku cadaalad kuma hadla miya?
Jabuutina dee hay hoostaad waxay ka soo gelisid leedahay moogta.
Maya, wadaadku miyuuna cadaalad ka hadlin?
Reer baa kule waa dal galbeed baad adigu ka soo jeedaa. Galbeed dalla maaha, xaaladay ku taagan tahay waa wada ognahay dhammaanteen, way burburtay. Adiga hadafkaagu wuxuu yahay kolley anugu dee garan maayo oo meelaan aan waxaan kaala soo baxo waan waayey. Jabuutina aad taageeraysana dadkaagii baa ku dulman oo waxba kuma aan ku hayn. Dadkaagii baa ku dulman. Niman baa ka yimid dee West Africa oo waxaagii xoog intay ku haystaan waxa weeye dadka sumi sumin u siinay u qaybinay. Waxa lee waxaad ku haysa ma jiro. 50 sanaa la xidhay, waxba laguma ogola adig. Xoog waa dee waa xoog waxa lagu haysto. Aniguna intaan xoogeysanayo tolkayow dee xiinkayga daaya. Xariir haddaad waxay qodqodaysaan reeraha aad waxay afka ku haysaan dagaalantaad haysaan, war dagaalami maayo. Tii aad adigu dagaalantay adoo Sacad Muuse aan karo shalay toole wixii ku gaadhay waad ogey. Waxa adiga ku gaadhay waad ogtahay. Hadduu dagaal wax qabanayo oo reer ahaan layskuu gurmanayo, waad arkaysa wixii kugu dhacay. Dhulkaagii sagxad baad ka taagan tahay. Haddaanad xaqa ummadda u sheegayn oonad keligaa dhimanayn ood waxa weeye dad gaar aad u dhiikanayso, inaad TikTokna iskaga teg, waxba kuma dhex yaallaan. Dadka aad hadda sheegaysa meesha aad dal ku tilmaamaysa, hadday meel nool ahaan lahayd maanta nalama soo haweysteen, guban lama soo haweysteen, galbeed maysan baaba'deen. Runta marka laisku sheego, hadday dal Ciise leeyahay ay tahay, meesha markay dhibaata dhacdana dad kale way ka cararayaan. Habar Awal baa waxa weeye meesha waxa weye ku noqday milyoniir, milyoneerayaal oo lacag intee la ku haysto. Waa Habar Awal, waa qabiil Isaaq ka mid a. Haddaan ciisanimadu ay sax tahay, waxa ay Habar Awal qaadanayaan Ciisa qaadan lahaa, nalamana soo haweysteen, galbeedna nagama baaba'deen, gubanna nagama doodeen. Waxa weeye wax yaroo noqoyinoo gadabuursiyada reeraha yaryari waxa weeye naguma maageen. Marka waxa weye meeshay sartu ka qurunsan tahay waa meesha aad hadda adigu sheegaysaad leedahay looma dhowaan karo. Adiguna hadda caada qaataa too waxaad caada qaata u tahay in waxa weeyaan aad Ismaaciil Cumar Geelle u neekiso oo waxoogaa shilimaada kuu soo daaday sidii galbeedka City nagaga dhacday ee waxa weeye nimanku noo hoos carreynay nagaga baabaday farahayga uga baxday ee maanta waxa weeye cid degan aysan jirin, dadkaygana ay bannaanka fadhiyaan. Waxaasaad wadaan karo haddaad xaq sheegayso. Haddii ay Jabuuti nabad ahaan lahayd, meeluu Ciise wada leeyahay ay tahay ama uu xuun Ciise uu ka leeyahay, cidba namay soo hawaysateen maanta.
Waaye.
Saadiq John baa waxaagii xoog ku haysta.
Kuway adeerada ayaa xidhan. Aniga waxa weeye ii aniga waxa weeye rasaas baa waxa weeye ooda laygaga qaadanoo bariis iska cunaya. War waad ogtahay, waad ogtahay, waxba aa u niikin. Marka aduu adeerkaa xabsiga ku jiro oo kii kale laga furay gabadhiisa oo nin kale loo dhisay, war been ha isku sheegina Ciisow, waxba idinkama yaalaan Jabuuti. Aniguna xariir ardayda waan ogahay Ciise waxa dhex yaalla maanta. Saa darteed baan leeyahay, war iyaana la dagaalamin, war haleynina maatida Gadabuursayda ku dhex nool. Ciisow, anaa idin leh, haleynina maatida, waayo hadduu maanta dagaal dhaco cid walbaa kusoo hoosgeli. Ka kuugu dhow adiga ayaa waxa weeye xabadda hoos kugu dhigay. Wixii nagaga dhacaan wey galbeed Jabuuti waxa naga haystaan ognahay. Marka Ankaro, haddaad xaq tahay ood keligaa dhimanayso, ummadda runta u sheeg. Shili maantana aad leedahay kaga gaadhayana waxba ka heli maysid.
Waay, Muudkaygal, waay, muudkaygal. Eeg niyow, Ciisahan galbeedeed horta kusoo halqabsanaysaan, cadow aad idinku leedihiin bay la dagaalamayeen. Cadow uu Ismaaciil leeyahay oo diyaarada oo ku garaaco, cadow uu Ciise leeyahay, Ismaaciil ma isagaa u turay? Nimanka galbeed inagula dagaalamayo habeen iyo maalin buu diyaarada ku duqeeyaa. Toddobaadkii hore wuxuu Etoobiya dhexdeeda ku duqeynayay. Nimanka jabhadda ah ee soo duulay ee Ciisaha galbeed ku soo duulay waa kuwan Jabuuti uun duulaanka ku ah. Walaalle, haddaad adigu u haysatid mid kaloo gaar ah, Ciisaha galbeedna waxay u dhimanayaan in difaac ay u ahaadaan Jabuuti, waana la difaacayaa, waana u dhimanayaan. Haddaad u malaynaysaan inuu cadowgu midabo gaara kale leeyahay, kan galbeed ka dagaalamayo ee reeraha laynayo iyo kan maxaa la yidhahdaaye furuudka ee duulaanka dalka ku ah, labaduba waa same, waa isku mid, ha ii kala qaadin. Iyagu kuma kala jeclo. Jabuutina duulaan bay ku yihiin, oo sababta ay uga dagaalamayeen galbeedka ama hadafkay galbeed uga dagaalamayeen wuxuu ahaa nagas Jabuuti baanu u soconnaa, Ciise galbeedi markaanu dhammayno iyaanu Jabuuti tegaynaa bay lahaayeen. Warkooduna waa caddaa, mowqifkooduna waa cadyahay. Annaguna haddaanu nahay Ciise galbeedi, mowqifka iyagu waa cadyahay. Deegaan kastoo Ciise waanu difaacaynaa.